Ayaa ka helaysaa. Markaa ragii isku dhegeysanaysa qaawanaanta noocaas ma qaawanaanta intaas ugu fiican. Waxaa la yidhahdaa London Show, London Show, Nasteexo Indho live show London, dareen dareen oo la yidhahdaa. Waa ka heleysaan markaa YouTube ka heleysaan.
Haddaad Nasteexo Indho ku qorto keliya.
Marka waxa weeye
La fahamsay baa aragtay wadaadada laftooda warka ogaadeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aro caadi wala muuqaalku caadi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Hoos u dhiga baalahan hoos.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ugu mahadinaynaa inuu naga dhigay ummad muslima oo diintii Nebi Maxamed sala Allah alay slam Ilaahay usoo dhiibay qaadatay, nebigana nebi u aqoonsatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala doonaysa inay nolol wanaagsan iyo aakhira wanaagsan ay ku noolaato. Runtii wasaaradda diinta iyo awqaaftu, sida ka warqabtaan, waxay u egman tahay dhaqanka suuban iyo diinta Ilaahay ee saxda ah in ay ku dhaqdo qaranka Somaliland. Somaliland waa ogtiin waa dal islaama, waa dal 100% islaama, waa dal Ahlusunna Waljamaaca ah, madhabta Shaafici haysta, madhabta ahlu sunnaha haysta. Ummaddii Somaliland waxay ku heshiisay oo dastuurkeeda ku qeexan in shareecada laga qaadanayo wax kasta oo xeer ah, xeerkii kasoo horjeesta shareecadana uu yahay xeer maaragtay aan ahayn mid la qaadan lagu dhaqmayo. Sidaa darteed qodobada sharci ee dastuurkeena iyo xeer nidaamkeena ku yaalla waxaa ka mid ah in dhaqanka toosan ay wasaaraddii wasaaradda la midkii, sida wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda warfaafintu ay iska kaalmaystaan mar walba oo la doonayo in bandhig nooc kastaba ha ahaadeen, bandhig faneed hadduu yahay, in maarata laga wada socdo oo lagu ilaaliyo anshaxa guud inaanu ka baxsanayn. Waxaa maqasheen maalin dhaweyto inay kasoo degtay airportka Hargeysa inan fanaanada oo Nasteexo Indho la yidhaahdo. Inanta fanaanadii waxay iclaamisay oo ay shaacisay inay show sameynayso, showgaas oo ah bandhig faneed amba heeso. Showgaas iyadoo aan cidna marin, wasaaradii khuseyniya marin, ayaa ay bandhigtay. Warkii warbixinta laga daawadayna, culimo adduunka dalka Somaliland markay arkeen, wasaaraddii bay ula yimaadeen iyagoo cabanaya oo le waxaasaa jira, dhibtaasaa jirta, waxaan doonaya wasaarad ahaan inaad nala eegtaan si aanan laku dee gacanta sharciga u qaadanin, amba aan meelaha ka hadlin, amba aan khudbadaha jimcaha iyo meelaha maanta masaajidada aan looga hadal. Waa ogtihiinoo adduunku maantana waxa weeyaan adduunyo yani miidiyihii uu ku leeyahay awood weyn ku leeyahay. Waxaa ogtihiin internetka inuu si xawli leh u shaqeeyo, dalkeena uga shaqeeyo, khayr iyo sharbana uu leeyahay. Waxa ay wasaaradda ula yimaadeen culimmadaas iyagoo ashtakoonaya kalibo iyo sawiro video ah oo inantaasu ay ka heysayso Yurub iyo dalalka qurbaha. Sawiradaasoo runtii sawiro anshaxa ka baxsan badankoodu ay yihiin. Sidaa darteed wasaaraddu waxay go-aan ku gaadhay in bandhigaa la joojiyo, oo maadaama yacni sawiradaas halka ka muuqday qaabka inantaasu ay u heshiiso ee aan waafaqsanayn shareecadeena iyo diinteena waafaqsanayn, dhaqankeena subana aan waafaqsanayn, in la hakiyo, laga joojiyo. Tiina way fushay, waana ku madsay ciidamada amninku iyo ammaanku. Runtii ka tala kadib markii aanu saragnay wasaaradda warfaafinta, aan ka waayey inay wax fasaxa ama maxaan ku rahay wax liisana oo looga qaatay hawshaas inaana jirin, oo aana wasaaraddu ogeyn, madaxda wasaaraddu aanay ogeyn. Waxa aanu markaa go-aan ku gaadhnay inaan ciidamada amniga aanu u sheegno oo ay hakiyaan bandhig faneedkaas ay inantaas waday. Waxaan rajeynayaa, Ilahayna ka baryaya subxana watacaala, ummaddeena Ilahayna ku ilaaliyo dhaqanka suuban ee toosan ee wanaagsan. Saxaafadduna runtii waxaan uga aad ugu mahad celinayaa in maxaan ku dhahdaa arrintaa ay say tahay u qaataan.
Oo aanay u arkin arrin iska hormaad bulshadeena ka gelinaysa, laakiin ay tahay danteennii guud oon ka wada shaqaynayno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saxaafaddu inay runtii si maxaan ku rahday positive oo aan xumaani ku jirin ay warkaa u baahiyeen una baahin doonaan insha Allah. Wasaaraddu dhibaato kale uguma jeedo. Walaasheenna waxaanu leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, wax kale noqon mayna, waa u ducaynaynaa walaasheen Allah soo hanuuniyo, tubta tubtaan Allah ha waafajiyo, innakana qarankeena Allah inaga badbaadiyo dhibaatooyinkii hawlaa jira, Allah inaga badbaadiyo. Su-aashu way iga xiran.